War ilma adeerayaalow, maanta haddaan anugu gar daranahayna iqabta, haddii madaxda reer Puntland gar daran yihiinna aynu wada qabanno. War ilma adeerayaalow, haddii SSC Khaatumo tiri annaku waa isku filannaha, waxbarashadayada iyo dhaqaalahayaga wax dhaqaalaa idinkagama baahanin, oo wax allaala iyo wixii hadda maamulka SSC Khaatumo aad ku bixisaan aan wax wanaaga la idinkugu hayn, orodkan iyo dabadhuluqdan aad daba ordaysaan maxay? Deegaanadii laydinka soo doortay oo dhan ayaa baahi iyo hoog iyo halaag laga soo sheegayaaye, malaayiinta lacagahayo aad sheegaysaan oo halkaa ugu tabarucaysaan maa deegaanada ku bixisaan? Maadaama maamulka halkaa ka jira uu sheegay inuu isku heer isku filnaansho gaaray oo uu idinka maarmay, ilma adeerayaal, waxyaabaha kale oo aad oola sii daba ordaysaan, ila dadka waa la xurmeeyaaye. SSC Khaatumo hadday tiri war aan isxurmayno, aan isdayno, waan isku filanahay, isku filnaada, wixii kale oo danta guud oo hartinimo iyo waxyaabahaas laga wada shaqeynaya xagga iidhig. Hase yeeshee dhaqaalaha maamulada kasoo baxo, canshuurta Boosaaso kasoo baxdana Boosaaso ha looga shaqeeyo iyo dowladda Puntland ha looga shaqeeyo. Tallaasacaana iyo maamulka SSC kasoo baxda, SSC Khaatumo hadday iyadu isku filan tahay oo ay dheheen annaga canshuuraha iyaga iyo nidaamkayagu waa isku filannaha, dowlad madax bannaan baanu nahay, aan is xurmayno, waxa aad u daba ordaysaan oo maalin walba aad u haysaan laami baynu dhisaynaa, waxbarashaynu qabanaynaa, xaggaynu ka ordaynaa, maxay tahay? Wax kastoo aad ku bixisaan dhiig iyo dhacaanba, haddii aan waxbaba la idinkugu hayn oo dadkan ay leeyihiin war aan isxurmayno, ilma adeerayaala, waxa aad usii daba ordaysaan maxay tahay? Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Barnaamijkeennan waxaan kusoo qaadan doonaa kumanaan kun oo ka mid ah ardayda reer Puntland oo saaka u faraysatay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare. Waa u hambalyeynayaa, guul iyo gobonnimo ayaan u rajaynayaa. Waxaan kula wadaagayaa fiidiyowyo qiiro leh oo laga soo duubay ardayda u faraysanaysa saaka imtixaanka iyo duruufahay ku sugan yihiin. Wasiirka waxbarashada dowladda Puntland oo dadkaas kormeeray, waa u hambalyeynaya wasiirku shaqada fiican oo uu qabo iyo sida uu ardaydiisa iyo dadkiisa ula dareenka yahay. Saaka aroornimadii waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Lugatoor ayaa hadlay. Lugatoor hadalkiisa haddana waa kula wadaagaya. Lugatoor keliya ma ah, madaxda Puntland oo dhan waxay ku celceliyaan in ay mashaariic u hayaan SSC Khaatumo. SSC Khaatumona waxay leeyihiin war mashaariicdiina ma rabneen, dhaafa ilma adeerayaalow. Marka ilma adeerayaalow, ma Puntland baa markaa khaladkaa iska leh mise SSC Khaatumo khaladka iska leh? Dadku inay isxumaansadaan oo isdaba jiitamaan oo mataqaana isnacaan ma fiicna. Hartinimada iyo sokeeyanimada iyo walaaltinimada waxay ku fiican tahay qofku maalintuu kuu soo baahdo baahidiisa uu ogaado inaad waxaad ku tari ku tartid. Hase yeeshee qofkii oo aan kuu baahnayn oo ku haya war iga joog, xaagana ma rabe in adeer iga joog, inaad maalin walba adigu wax sandulla aad ku khasabtid, ilma adeerayaalow, adigana waxay kugu tahay magac xumo. Qofkaana waxaad siisid waxba ku tari mahayaan. Deegaamada aad waxaas ka qaadayna cuquba iyo ilhaani usoo jiidayaan. SSC Khaatumo hadday dheheen war hanala xurmeeyo, maamul madax bannaan baanu naho, waanu isku filannahay, waxba idinkagama baahnin reer Puntlandow, maalintaan iniin soo baahnaan aan is aragno, ilma adeerayaalow, dadkan faraha laga qaado, maradooda ha loo sii daayo, wax allaale iyo waxay qabsanayaan iyo laamiyadooda iyo waxbarashadooda iyo waxooda iyo mustaqbalka reer SSC Khaatumo. Hadday dhaheen shacab iyo dowladba annagaa isku duubanay oo waxyaga ku filan, maalintaan inii soo baahano baan inii imaanaynaa, dee dadkan maradooda ha looga fuqo. Maalin walba in lagu daba dheganaado, la jiijiido, isjiijiidka badan dadku wuu isku nacaa. Anugu ma rabo dadkan hartigaa inay isnacaan oo la kala dhex galo oo qof walba wuxuusan jiidayn iyo hirir hirir iyo la dhexgeliyo. Maamulkan ha la xurmeeyo, wax allaale iyo waxay qabsan karaan ha qabsadaan. Maalintay soo qayliyaan oo ay dhahaan war waxba qaban weynaya hartiyow tollo ayay, maalintaas wixii ini kala gudboon u sameeyay. Hase yeeshee maamul aan iniin baahanayn oo tegay oo tashaday oo asaga iyo shacabkiisa isku tashaday, haddaba ordinay maamulkii la iniin soo doortay iyo dadkiinni iyo shacabkiinni meel walba biyaha fadhiyo oo dhiiqa iyo dalku dagaal buu ku jira, baa loo baahan yahay, ciidankii baa gaajo. Dhaqaalaha aad halkaa ula ordaysaan dalkiina iyo dadkiina iyo Boosaaso iyo Garoowe iyo Qardho, meelaha canshuurta laga soo ururiyey aad leedihiin bahashii baa lala aadayaa, iyaga ku bixiya iyo Gaalkacyo ayadaa inii baahan.
Waxaan dareemaynaa 3dii sano ugu dambeysay SSC sanad dagaal socday, waa ku dadaalay in imtixaanaadka iyo ardayda ay imtixaanka helaan. Gaab waa jiray, laakiin waxaan is leenahay 50% waa la gaadhay in ardaydu ay imtixaanaadka gasho. Labadii sano ugu dambeysay waxaa muuqata inay fursad inana aynu u weynay, kuwii mas-uuliyadda qaadayna ay gabeen. Waxaa aada nasiib darro ah sanadkii hore waxaba macmaceen la yidhi Xamar baa laga keenay oo ardaydaasi shahaadooyin iyo jaamacado iyo scholarships intaba furaskee lahayn ay ka qadeen. Sanadka hoggaankiiba durbaan iyo Iscalamasaar Xasan Sheikh iyo xisbi la galo iyo haddii bedelkeeda leeyahay, war haddii 3 sannadood deegaanadaas ay ku dhacday gaab waxbarasho iyo ardayd, mustaqbalka goormaa laga soo kaban karaa? Hadday siyaasaddu wareerto, hadday taladu khaldanto, khasaaraha ugu yara la gaari karaa waa taas. Waxaan u haynaa wax kasta oo deegaanka waxbarashadiisa lagu horumarin karo. Waxaan degmada Taleex keliya u haynaa 3 milyan iyo badh degmadaasi ay leedahay oo waxbarasho. Waxaanu Cayn u haynaa 7 milyan oo waxbarasho oo ay gobolkaasi degmadaasi leedahay. Sool waxaanu haynaa mashaariic kale. Duruuftu waxay nagu kalifi doontaa bal wixii kale aanu ku hadlayne inaanan waxbarashada ku hadlayn. Wasaaradduna way amran tahay taas. Ay sabab tahay waa mustaqbalka ugu weyn ee aan la siyaasadayn karin lana ilaalin karin. Bal 3 sannadood gaabka waxbarashee dhacay muxuu noqonaya? Waxaan reer Khaatumo leeyahay, khasaaraha ugu yara hadday siyaasaddu wareertaa waa taas. Waxaan rajaynaynaa shir baa soo socda in mustaqbalka iyo siyaasadda si saxa loo
Canshuurta Galmudug laga qaado ma Puntland baa wax loogu qabtaa? Canshuurta SSC Khaatumo laga qaado ma Puntland baa wax loogu qabtaa? Canshuurta Puntland laga soo qaado ma Galmudug baa wax loogu qabtaa? Maamul mar haddaad maqashid, waa inuu canshuurihiisa iyo wixiisa iyo khumkhumkiisa u madax bannaan yahay. Marka waxaan rajaynayaa reer Puntland canshuurahooda iyo waxooda inay iyagu wax ku qabsadaan, maamulka SSC Khaatumana wixii taakula ay uga soo baahdaan ay ku caawiyaan. Waa walaalahoodii, waa maalintay usoo baahdaan. Hase yeeshee wixii ka horeeya ay faraha ka qaadaan madax banaanidooda iyo iyaka iyo hawshooda wataan iyo nidaamkooda ay wataan faraha ay uga qaadaan. Canshuurta reer Puntland reer Puntland wax loogu qabto, dadkuna ay saa u kala madax banaanadaan. Isku qooshkan iyo iska dhex wareegan iyo waxaana dadku isku nicina dadka faraha laga qaado. Halkaa kaga soo gudub. Bal hadda aan kula wadaago kumanaan kun oo ka tirsan ardayda reer Puntland oo saaka waxbarasho u faraystay. Waxaa guryahooda ku booqday wasiirka waxbarashada dowladda Puntland. Waa u hambalyeynayaa. Gabdho umulaa iyo kuwa xanuunsan ayuu guryahooda ku booqday. Waxaan kaliya dareenkoodana la wadaagay. Waa kuwan fiidiyoyada oo dhammaystiran.
Magacaygu waa Sagal Bashiir Cabdulaahi, ka socota iskoolka Imaamu Nawaawi. Aada ugu faraxsanay maanta inuu imtixaanka noo bilaamo. Muddo badan sugayna dhammaantay. Insha Allah inuu noo wada fududaadaan rajaynaa hadduu Ilaahay idmo.
Waxay ka warantaa imtixaanka muxuu kaga duwan yahay kuwa?
Imtixaanka waa imtixaan kurbadiisa wataa, because maanta noogu horeysa, hore umaanan soo arkay.
Bismillaah, magacaygu waa Naciimo Maxamuud Cabdiraxmaan. Waxaan kasoo jeedaa iskuulka Doctor Axmed Garowe. Imtixaanka natiijo fiican baan rajaynaynaa, wuuna fududaanayaa insha Allah. Marka walaahi waxyaabo badan buu kaga duwan yahay, sida inay noqoto waqti fiican.
Haye, cunuga yar ka war. Haye, see jira maalin? Maasha Allah. Haye, ma loo magac bixiya? Aw aabihiis? Haye, ma joogo miya? Ah, Faadumo, maasha Allah. Imtixaan ka war. Haye, goormaa kugu dambeysay kalaaska? Haye, marka wax ma akhrisa intaa kadib yaa mise waa ka mashquushaa? Casharada ma la socota yaa? Marka hadda imtixaanku waa fahmaysaa soo mar haddaa casharada dhamaysatay. Hadda xanuunka maxaa dareemaysaa? Fiicanta soo ma waa soo kabanaysaa? Iskuulkee dhigataa? Kalabayr. Waa xaggaa lagaa keenay kii xagga ahay. Dhakhtar baa. Waaya, Ilaahay ku caafiyo. Ya imtixaankan insha Allah waa isdeji, waxba dhib ma leh. Ya intii macallimiintaadu kaa qaadi karto kalmo, waxba dhib ma leh. Insha Allah caafimaadna waa ku rajeynaynaa. Ilaahayna maaragtay waa guuleysanaysaa insha Allah. Ya.